Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada raamadana qaybteeda part 3. Intana bilaabin, sida caado noo hay, fadlan like, subscribe nagu sii jiid. Intaa ka bacdi, guys, sorry wallahi, waan la socon aad yareysata xaqlaadan kala soo daaho, laakiin maxaa sameeyaa hadda nolosha iyada baastarada mashquulba ka dhammaaneen igu qaatay. Insha Allah waan soo dadaalayahay. Okay, haddaba waxay noo joogtay soomaha kuwii sida khamro iskugu daldalayeen ayuu gudumeydta tiireed ka dhacday. Kadib subaxnimadii xigtay ay isku meel kasoo toosiyaan. Kolkaas waxaan arkaynaa liinadii ka yara surka mindi kaga haysaba. Kolkaas inta la yaabay ku oranaya, xagaad marka intaas usoo kala qaadna igu soo kala hadlo, miyad caadi ahayn? Iyagoo wada hadlayaan waxaa si kadis ugu soo gelaya kii yaraa rasuulka intaa meel loogu cimbi yimaadee. Kolkaas isla markii intii waxaan jabtay ku oranaysaa, dhaqso meesha ka dirkan yar. Kadib markuu kii yaraa meesha ka diro ayay haddana ku oranaysaa, haye iminka isha maxaan sariirtaa ka qabanaya, xalay naga dhex dhacay? Kolkaas isna ku oranaya, ee shaydaanka iskana waxba nagama dhex dhicin, keliya markaad khamri iska dhajisay oo suuxda ayaan halkan kusoo siixiyey. Teeda kale inaan ku damco horta soo kama horeysaba inaad dookhayga tahayba, adigaaba laf qalalon skeleton oo eega, maxaan kaa damcay eel? Kolkaas tii yaray markay kusoo dhaqaajisay iyadoo cusbadii ku kacsan tahay ayay caradii kula duldhacaysaa kii yaraa usoo gelayay. Kolkaas isna intuu dhoolo iska dhigo iska soo jaraya, xalay toleba bindhihii ka dhaceen, waxba uma arko. Kadib markay tii yaray ka dhaqaajisay Hitler kuga dhacaya war ah in kiisayna waxaa xuduudka soo galay saakana magaalada kusoo wajahan yahay. Dhan kalena waxaa arkayna iyadana tiira isla warkaasoo kale loo sheegayo. Kolkaas iyadoo faraxsan oranaysaa, almaseenkaygii baa yimi kaageeda laf cad bay tobankaysaa tan yiri, maba ogaba ninkan uu naa kale meesha uu imaanayo. Intaa kabacdi waxaa u imaanaya kii yaraayo walaalkeeda ha u wada geed weynaaday. Kolkaas wuxuu ku oranayaa, walaal, waxaan haddii ahaan kugu keenay geedkan qaaligeela yirid, haddii loo hadiyo labada qof isguursanaysaa, wuxuu dheereynayaa guurkooda, iga guddoon. Kolkaas haddana dhinacyada sida u eegaya isagoo ka daydayay Hitler hadiyada u keenay. Markuu garoosanayo Hitler arooska aqbalin oo tan yar waxba u keenin, ayuu intuu dhaho, iga raali noqo walaal, maan oganin weli walaal aqbalin inaan kasoo horo ma ahayn, ayuu intuu macasalaamay geedkii si degdeg u celinaya. Dhankan kalena waxaa arkaynaa liinadiina cad ku kacsantay markay soo qabatay xagga ay gurigooda ayayba kuwa moodinay kasoo haray qoomkii Fircoon wadada ku goynaya. Kolkaas isla markiiba intay fahanto inuu kii yara ka dambeeyey ay xaggiisa qabanaysaa. Kolkay ku tidhaahdana, war waayo doofaar yaho yara ciidanka igu daadisa gurigan hortiisa, micnaha maxabsan kugu jirna annagu, ayuu iska soo jarayaa. Maxaa isla qaracaysaa? Stage anu keliya idinkan idin difaacaya. Iyagoo wada hadlayana waxa u imaanaya kiigii canyarihiisa. Wuxuu u sheegaya war in magaalada xan loo geliyey laleeyahay wuxuu rabaa inuu dilo kii yaraayo seen ahaay oo dee wuxuu doonaya in boqortooyada qalalaasa ka kiciyo. Kadib ciidankan markay intaa maqleen way xanaaqeen, waxay go'aan ku gaareen inay dilaan ciddii ka dambeysay. Kolkaasuu Hitlerku intuu xanaaqo iskugu yeeray ciidankiisa, halkaas ayuuna u gelayaa khudbad dheer. Wuxuuna ku oranaya, waa maxay sidaad u dhaqmaysaan? Sidan ayaa idiin soo tababaray? Waan ogahay waxay isleedihiin dagaalka kusoo jabnay og ayay boqortooyadana guurka u aqbashay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan idinku waxa shuqul shaqaltoona idinku lahayn. Sidoo kale guurku anigu waan aqbalayaan arkay cid dambe buqi qalaasa kicinaysa. Isagoo hadlayana waxaaba loo keenayaa war ah inuu ku yaro ciidankiisa kamid ah uu baxsaday, isagoo raba inuu ka hortago uu ka takhalusay kiiseen ahaa. Sidoo kale maadaama kaa yar ahaa mid ku taga leebka oo deeroowe inuu ku dilay ninka, waxay caawinaad uga baahnaanayaan tii Liina ahayd. Laakiin waxaan arkayna tii yar halkaas xawaasheynayso saxib iska soo jaraysaa, haa, ma iminkun bay soo baahatay, aan ku caawiya, maxaa dan anigu igu jira? Kolkay ku dhahaan wax allaale waxaad rabto dalbay, oranaysaa, okay, haddaad rabto inaan ku caawiyo inaad ii kordhisaa shuruudaha rabay. Sidoo kale kuwa guriga ay dhoobtana walaal iga soo kaxee. Kolkaas isaguna ka aqbalaya codsiyada oo dhan, ilaa nin dan lama daale. Intaa kabacdi waxay guda galeen inay saadaliyaan kiira dhaqdhaqaaqiisa si ay uga hortagaan intuu falgeysan. Kolkaas waxay u tilmaamaysaa meel oo oranaysaa, anigu haddaan ahaan lahaa booskiis ku jiri lahaa, halkaas ayaan falka ku geysan lahaa. Kadib waxay u dhaqaaqayaan meesha loo tilmaamay oo dee say sheegaysaba kiira meesha ayaa laga soo helayaa. Kadib kii Hitler ah iyo kuwii kale halkan ayay kiira canaan kala dul wareegayaan oo wuxuu ku oranayaa, war soo ma ogeed falka maanta ku dhaqaaqadinaya mid aad u halisa? Sabab aad naftaada halis ugu gelinaysaa ku yaran u qalminba? Soo ma ogeed inay naftaada ka qiimo badan tahay bahalka xun ee cadiyada ah? Iminkana dhaqaaji baan kuri, ciidankaaga ku bir. Kadib markay ka dareereen ayuu imaanaya tii yareedo meel kana ku sugisay. Kolkaasuu markuu u mahadceliyay caawinaadii caawisay, ka codsanaysaa inuu maanta markay soo dhaweynayaan kiiseyna inuu iyadana hore usii kaxeeyo. Intaa kabacdi markuu kaxeeyay tii yareeda, mar allaale markay soo u aragtay kiiseyn ahaa ayuu kusoo laabanaya dhammaan xasuusiyaya markay kaa yar kulmayeen dagaaladii kala qaybgeli jirtay. Adigoo dareemi karta qofka hal mar xasuuso qac kusoo wada yidhaahdeen. Tii yareed waxay bilaabaysaa inuu isku dhexyaacdo, waxay agaarkeeda joogay oo dhan weerarto. Ugu dambeyntan waxaa ka hortagay kii Hitler ahaa oo uu dejinayaa tii yareed. Halka kii kalena arkayn intuu waddada sii marayay ay shacabkii dagaaladooda geli jireen kaga dhinteen wiilashoodii, odayaashoodii ay tuuriyanayaan oo caynayaan. Intaa kabacdi kii yara markuu soo gaaray qasrigii ayuu intuu salaamay boqorka oranayaa, sidaa wada ogtiin waxay soo diray boqorkeena, waxaan u soconaa guur si ay labada boqortooyada nabad u helaan. Sidoo kale waxaan idiin soo celiyay ciidankiina idinkaga qabsanay dagaalka dhexdiisa, idinkana waxaan rajeynaya inaad sidaasoo kala samaysaan. Kolkaasuu boqorkuna ka aqbalaya codsigiisa. Intaa kabacdi markay kasoo dareeraan hoolka ayuu odaygii ka yaraa gooni ula baxay, wuxuuna ku oranayaa, fariisan, waan wada hadlaynaya. Kadib odaygu wuxuu bilaabaya ka yaraa inuu imtixaamo ku yidhaahdo macmacaankan dhadhami, laakiin ka yaraa imtixaanku kusoo baxay wuxuu ku oranayaa, macmacaankan waxaa jecel soo mahay inantaada? Kolkaas odaygu ku oranayaa, haa, waa runtaas, sidan kuu malaynay waad keena dheer tahay. Haddaba anigoo waxba hadalka la meereysan aan kusoo koobo warka. Aniga inantaydu waa boqorad, waxaan usoo kariyay sida boqorad oo kale, ma rabo dhib intaa leg inuu kasoo gaaray, iga taxadar inanta. Kolkaasoo ka yaraan markuu yidhaahdo waaye aniga ugu ogtahay, ayuu iskaga soo dhaqaajinaya odaygu. Intaa kabacdi kii Markuu isna dibadda sidaa ugu soo baxo ayaa waxaa ku hor imaanaysa tii yareed. Kolkaas markaysa salaamaan oo tii yareed tiraahdo, "Sein, may xasuusataa? Waa anigii," ayuu iska soo jaraya. "Kuma garanaya, maxaan ku xasuustaa? Alla qacweyna nameedka noo jeeda." Kolkaas haddana oranaysaa, "Waa wax caadi inaad xasuusan, waayo waxaa kasoo wareegatay muddo aad u fara badan. Haddaba anigaan kuu sheegay sidaan ku kulanay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid aan dabagalay ciidankeena dagaal u socda, anigoo iska dhigaynin, waayo ilaa yaraanteeda waxaan jeclaan sida walaalkay oo kale noqdo, dagaalamo. Laakiin nasiixumo waxaa dhacday inaan si kadaas ciidanka uga dhumayo ka haray. Kaagasi dananta anigu xaaladda igu cakiran tahay ayaa waxa i qabtay cadowgii, laakiin nasiib wanaag adigaa hogaaminayo. Mar allaale markaad aragtay inaad dumar hahay ayaa waxay igu tiri hadalan weli ilaawin oo ah, anigu dumarku ma dilo. Weli waxa igu sii caawisay biyo yar oo wadatay, taasoo nafteeda sii badbaadisay muddo 2 cisho inta walaalkay iga imaanayay. Marka waxaa tahay qofkii badbaadisay, sidaan kugu ilaawi karaa? Adiga kaligayga qalbigayga hanto intaan dhan ku sigayay. Alla nasiibkayga wacnaaya, ninkaa jeclaa ii keen." Iyadoo hadalkii wadan inta kusoo dhex kala oranaya, "Susususuginan tahay jecel maxaya? Waxaan horta waan kaaga mahad celinaya kalgacalka haddii hayso, laakiin anigu waxaan kuu sheegay inaan qalbigayga qof kale ku jiro, waarna marnaba cid kale jeclaanaya, keliya ta si ixtiraam ku jiro guurkaan ku galno, anigoo ka talinayna danta boqortooyadeena." Kolkaas tiirinta hiq isku tiraada oranaysaa, "Oo waayo naagtana jeceshahay?" Kolkaas intuu yidhaahdo, "Waa jenaraal ka tirsaneed ciidankayga la yidhaahdo Liina," ayuu iskaga soo dhaqaajinaya. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa ku yaro Liina saaxiib ay ahaan jireen inuu imaanay guriga Hitler, isagoo ku qaylinaya, "Meeda Liina? Xagaad geysay? Iminkadan soo saaray yadan." Kolkaasoo Hitler intuu gebigiisa oo soolada oranaya, "Warqadada nagala dultag dul yaho." Halka kii kalena markuu sida usoo dhaqaajiyay waddada ku kulmeeya kii Hitler ahaa. Kolkaas inta xoogaa halkaas ku hanjabaan ayuu ka yar odhanaya, "Kaaga yar, waxaan kaa doonay inaad Liina igu soo wareejiso." Kolkaasuu kiina intuu halkaas xarfaan iska soo jaraya, "Yaa Liinadee baad ka hadlay? Matan yar xaaskayga noqon doonta? Teeda kale laxyahay, inantu maaha hadda xoolo laisku soo wareejinayo kowdhe, iyada cala raaxadeeda ula joogto meesha doontay ka dhici." Kolkuu ka yaraa yidhaahdana, "May, macquul maaha, khasab baad inanta ku haysataa, waa igu baleen, aniga kaa badbaadin doona," ayuu Hitlerka odhanaya. "Adag haddaad u sheegayso markay dhaawacneed oo ay dhibaataysanayd ayaa badbaadinaysa, qarjabaan meesha kala tag. Haa, teeda kale kii yara ay kula socdana laba feer waxbaa jabane, isbitaal ku doono." Intuu ku yidhahdo iska soo dhaqaajinaya. Dhan kalena waxaan arkaynaa intii yareed daawanaysa Liinadii. Kolkaas marka sidaa usoo toostay tii yareed ka horkeenaysaa, "Intaa waa imise? Ma ii jeedaa? Caadi minka ma noqoto? Xalkaaga waa side?" Kolkaas iyadana ku odhanaysaa, "Ayagu wana xaabta waan wacanahay." Kolkaas haddana waxay u sheegaysaa inuu maanta xaafad u yimi ku yar iyada raadinayay, laakiin loo diidana soo galo Hitler ku diray. Kolkaas Liinana waxay ka codsanaysaa inay kaa yar xaaladiisa soo ogtay daawiso. Kolkaas tii yareedna waxay u dhaqaaqaysaa xagga ay kii yaraayo soo daaweynaysaa. Dhan kalena waxaan arkaynaa in Liinadu u imaanaya kii yaraa. Kolkaas markuu xaalkeeda weydiiyey ku oranaysaa, "Xaalkay waa dhadhaga, waxaan ku weydiinaya, kii yaraa soo booqday maadaa dilay?" Kolkaas ku oranaya, "Haa, waayo haddana iminka cashar u dhigay maalin kasta buuq ila imaande." Kolkaas tii yar intuu ku xanaaqday ku oranaysaa, "Waayo adigu aan ila tasho waxaad doonto u samaynaysaa. Teeda kale markii dhawada xasuusta dhan dib igu soo laaban lahayd, maxaad ii joojisay?" Kolkaasuu markuu ku dhaho, "Tag ma jiro waqti fara badan oo wax kusoo xasuusan karto, waan haysanaa mar weyn wax kusoo gaaraan," ayay oranaysaa. "Haddaad adigu waqti hayso, anugu ma hayo kowdhe. Si aan xasuusta dib igu soo laabatan waa inaan la kulmaa kii siinaha mar kale." Laakiin kii yara uu ka diiday inay la kulanto. Dhan kalena waxaa arkaynaa inay tii yara halkan ayba ii sawiraysa kii yara, iyadoo ka fikiraysa hadalkii uu lahaa, war waxan waa lix caadiye. Okay, haddaba hadaa usoo laabano kuwiina, waxaa arkaynaa inay tii yara ku xanaaqaysa kii, iyadoo leh, "Waayo aad iigu diidantan aan la kulmo? Haddii kaaga yarahay ilaawina shiraakanahana keliya ta shuruudahaygana waxaa ku jira inaad ii talin karin qof xor ahay." Kolkaasuu ku oranaya, "Istaji, xumaana ii fahmino, keliya adaan kaa fikira, waxaan ka cabsanaya dad la kulanta kaa yar inay been kaa dhaadhiciyaan maadaama waxba xasuusan. Teeda kale ha ilaawin cidda rabta inay ku disho waxay kasoo jeeda boqortooyadaada, marka cid walba iskama aamini kartid." Kolkaas iyadana ku oranaysaa, "Haddama adaan ku aamini lahaa? Kaa yaree dhegeyso, anigu qof weyn baan ahay, cid been iiga dhaadhicin kartana ma jirta, hal mar i fasax." Kolkaasoo kii yar anigu kari waayo iska soo jarayaasna, "Haddaba aniguna ku ogolaama inaad kadinkaa ka degto." Dhan kalena waxaa arkaynaa inay kuwii gacanyara u hayla shaqo kale oomala ayaga ahayn iyaga ka sheekaysanayaan. Kolkaasoo mid kamid oranaya, "Warniyo, maxay kula tahay inuu diidan yahay mudanaheena Liini la kulantay kii yaraa?" Kolkaasoo kii kalena oranaya, "Adoo malax baa tahaniyo, miyaadan waxba fahminba? Soo lama socota haddii ay Liini xasuusteeda usoo wada laabato inay cadowgeena noqonayso?" Kolkuu kii yidhaahdana, "Oo hadday noqoto walba waan ahayne," ayuu ku oranayaa. Deeso mudanaheenu iminka ma jecla adigu caqnimadaada qofaad jeceshahay in cadowgaa noqdo miyaad jeclaan lahayd? Intaa kabacdi waxaan arkaynaa inay tiireeda gacanyaro oo Hitler walaasha ay boqoradu jaajuusad u tahay waxay uga dhacaysaa wixii kala dhex maray kiiseenaya Tiire. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inuu ka yar ku daadiyo uu jecel yahay Liinada Hitler la joogta oo iminka Tiireed qalbi jabsan tahay. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa inuu kii marka loo keenay Tiire xaruntooda ay daawanayso. Kadib marka hawsha u dhamaystay, inta gooni ula baxan Tiireed ayay ka dalbanaya inay ka caawiso inay fariin uga geyso Liina, maadaama iyagula kulmi kareen. Kolkaas Tiire inta halkaa ka tiraaday fariinta u geynaysaa Liina. Kolkaas Liinada oranaysaa, "Waa inaan la kulma sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin kii Hitlerka ayaa ii diidan, maxaan sameeyay?" Kolkaas Tiire inta la yaabta oranaysaa, "Soo adiga ma ahan kan yar amarkiisa qaadan jirin? Waayo iminka warkiisu maqlaysaa?" Kolkaasoo ku oranaysaa, "Haddii aan warkiisa maqlo micnaheeda maaha inaan ka baqanayo, keliyata waan xushmeynaya, waan oga anigu iga taxadaraya, laakiin taas Iga joojin maysa inaan sameeyo waxaan rabo. Adigu waxaad fariin iga gaarsiisaa asxaabteyda, una sheeg inaan isla maanta si qarsoodi kula kulmayo. Halka kuwii kalena arkeen marka sida fariintu soo gaadhay, iyagoo isku diyaarin la kulmaa Liina ay sikadiisa un lagu oranayo kii yaraa wax lagaga yeeray qasriga boqorada ku rabtay. Kolkaas isaguna raacaya, hadalka ma keeni karay. Halka tii Liinaheedna arkayna sida u sugaysa inay yimaadaan, albaabka hal mar lasoo qaraacay. Kolkaas marka sidoo u furaya, waxaa arkay inuu yahay kii yaraa. Kolkaas isagoo nacasta ku kacsanta oranaya, aniga halkan ka yara qarsoodi igula kulmaysaa miya? Maynahayga xunka ma yimaado, imsaan kulahaa kan yar dankaa ma leh, iskada. Markay tiraadana taa shaqadaada maayo oranaya. Okay, aniga kaaga cagwaaya kan yari, waan wada sugaynaa inuu yimaado. Koley waan ujeedaa in lagu cagwareejiyey. Dhan kalena waxaa arkaynaa inuu kiisiina ahaa la kulmaya islaantii. Kolkaas waxay ku oranaysaa, horta kaagan yar aad baa la socotay in inanteena jecelna kusoo korinay nolol mayaco oo caynkan oo kale. Adi halkaas markay sheeko dheer u gashay ayuu kii yara ku oranayaa, marwa waan la socdaa midaas ay waxbaa ka cabsan, inantiina barihii bastoon arki mise. Kolkaas haddana ku oranaysaa, okay, waan gartay, laakiin waxaa maqlay inay jirto inan in la yiraahdo isku wanaagsan tihiin, maxaa idinka dhexeeya? Kolkuu ku yidhaahdana, haa, way jirtaa, laakiin sidaad moosaxo uma jiraan, keliyaat inantaasi waa jenaraalad ciidankay ka tirsano, sidoo kale aan aad u aaminsanahay, ayay oranaysaa. Okay, haddii sidaas wax laga yaabna, anigu hadda wax kale iska dhaadhiciyey. Waxaan rajeynaya sida hawsha kusoo socto oo aysan wax kale soo bixin. Haddaan kuwan usoo laaban haddaba, sida Tiira iyo Hitlerka isku soo horfadhiyeen ayuu gobolka ugu dhacay iyadoo cidna u imaan. Kolkaas Tiira intan cagta ku kacday Kiira ku oranaysaa, anaa doqon oo aaminaa saaxiibilaano waa danteeda ka talinayso, laakiin iminka waxa ii caddaatay inaad in yar intaa leegaada igu kalsooneen, waxba iga soo qaadeen. Kii yaraa indhaha bilbil ka siinay inta kasoo dhaqaajisa oranaysaa, carwa qofkii kasoo dabaxa kuuban ka siinaya hade. Kolkaasoo kii yaraan isagoo caraysan daba dhigaya ciidankiisa si qarsoodi ah. Kadib Tiira waxay la kulmaysaa marka hore labadii asxaabta ahaayeen oo kii yaraa dabdafta badnaaba intuu halkaa iska laalaaday Tiira qira jabaan u qabsanaya. Alla waa Ilaahay mahadi haddaan mar kula kulanaado caafimaad qaba. Kolkaas haddana markay arkaan inay Tiira indhaha taagtaagaysa ayay oranayaan, waa maqan inay xasuustu kaa guurta, laakiin calaaqal annaga xitaa nima xasuustid miyaa? Iyagoo hadlayana waxaa imaanaya meesha kiiseenaha. Kolkaas iyaguna space siinayaan, labadooda quriga ka dhaqaajinayaan. Kadib Tiira intuu tusoleebkii berigii hore dagaal ku geli jirtay ayuu ku oranayaa, iga raali noqoliinaay, anigoo kuu soo socda ayaa dhan degdega laygu yeeray, laakiin intaasoo dhan baan ku suganayn, maxaad nagu imaan weyda? Habeenii maal adigan kaa fakeray. Kolka ku tiraana, maxaa idiin imaan, manaa xasuustay? Ayuu halkaas su'aal baris u gala oranaya, wallaahi dhe markaa in lagma xasuustid miyaa? Bal wejigiisa waxaan u eeg, sidee baad u xasuusta dhibtii dheefta isla soo marnay, waxay naga dhexin jiray xiriir gaarsiisan ilaa heer nolosha isku hurno. Kolkaas haddana markuu arkana Tiire tan yar si ugu yar fogaanaysa ayuu oranayaa, waan dareemi karaa inaadan waxba ka xasuusan waxaan sheegaya, iga raali noqo emotionka ay qaaday. Kolkaasay ku oranaysaa, waxaan wax ka soo xasuusta adigoo igu leh waan ku guursanaya oo guri baan qaaday, midaas ma dhab baa mise anaa ismoosiyey? Kolkuu ku yidhaahdana, maya, waa dhab, waxaan qorsheynaya inaan ku guursado kadib markaan dagaalka ku guulaysano, laakiin boqorka ayaa amar degdega igu soo dallaacay oo waa inaan guursado inantaa kale. Adigoo isagoo halkaa xu sharaxay ayay ku oranaysaa, lama baahna inaad isku dhibtin aniga wax ii sharaxdo, sidoo kale marnaba aniga guurkaa caqabad ku noqon maayo, dee waayo wixii tegay way tageen oo xasuusteeda runta bay raaceen. Aniguna iminka keliya waxaan kugu imi inaad bal wax iiga taataabto nolosheeda hore, wax uun iiga sheegto. Kolkaas intuu waayahay yidhaahdo ayuu u dhiibaya Tiira buug yar oo uu leeyahay waxa kugu soo koobay dhammaan waxyaalihii ku saabsanaa noloshaadii. Sidoo kale markuu ku yidhaahdo leebkaagana hore u siiqaday oranaysaa, iminka waxba ii tari maayo, waay gacanteeda ii sursay ayay noqotay. Intaa kabacdi marka kasoo dhaqaajisay ka fikiraysa hadalladuu kii yaraa ku oranayay, halka kii kalena arkay inay halkan cusbada ku kacsan tahay. Kolkaas markuu yimaado kii gacanyarihiisa ayuu wuxuu dhiibaya warqad fariina. Wuxuu ku oranayaa, warqadan waxaa u dirtaa boqortooyada kale, weliba boqorkooda farta ka saar, waa igu ballan kan yara sida la oranaya hadiyada igu mudayan siiye. Kadib wuxuu qabanaya xagga Tiira isagoo isla bal eeg waxay qabanayso, ayuuba arkayay iyadoo xaggiisa usoo dhaqaaqdo uu kala firinaya. Kolkaas Tiira markaa aragto ninkii yara isxawaashinaya oo leyrkii dansaday ayay intii kadinkii khamri u dhigtay ka dhaqaajinaysaa. Intaa kabacdi way akhrinaysa wuxuu ka yaraa buug ugu soo xariiqay oo ah siday ku kulmeen, dagaaladooda geli jireen, adi waxyaal caynkaas oo nafsii lahayn. Laakiin tan yara xoogaa shaki waaba soo gelay, waxay isweydiinaysaa, muxuu intaan keliya kugu soo koobay, kugu sheegi waayey dagaalkii kadib waxa dhacay? Kadib saaxiibnimadii xigtay Hitlerka waxaa loo sheegayaa inay Liinin baxday xili hore, sidoo kale ay uga tagtay bahalkan. Kolkaasuu oranayaa, aldasta garanaysa sida fariin loo reebo. Dhan kalena waxaa arkaynaa in labada boqortooy halkan ka wada doodayaan heshiisiyo afgarasho maadaama guur dhex yaal. Iyagoo dooda isku afgaran lahayn ayuu kii yarasayna oranayaa, waan aqbalna shuruudihiina wadataan, laakiin hal mid ayaan ku xirayaa. Kolkay dhahana wax allaal waxaad rabto dalba, ayuu oranayaa, ma rabo keliya inaad iisoo daysa maxbuusyada iga qabsateen keliya, sidoo kale waa inaad igu soo wareejisaan inaan ciidankay ka tirsanooda oo iga soo qabsateen. Kolkaas odayga yar anaa ka aqbalaya isagoo ogeynba inay inanta laga hadlayaba Taaliina ayna waqti xaadirkan la joogto Hitler. Kadib markuu ogaadana intuu boqorku u tago halkaa babaadada qabsanaya isagoo ku calaacalaya, alla boqor, waan ku baryayaa caawin, wax rabteen korkayla agdhigo, anoo ogeyn inantu Hitler la joogto ayaan balan iska qaaday. Kolka boqor ku dhahana, maxaa iga sheegtaba marka aniga soo adigu maqlantumaada qaabin.
Ayuu odayga yaraa halkaa calaacal kala dul wareegaya ilaa uu dambeynta boqorka codsigiisa ka aqbalay. Kadib markuu ka dhaqaajiyo ayuu kii gacanyariisa ku oranayaa, iminkaa fahmay boqor sababtuu Hitler tayar u haysto, ilaa wuxuu rabay inuu cadowga ugu hanjabo maadaama muhiim u tahay. Kolkaas odayga intuu dhalaacday ayuu oranayaa, soo anigu inankay caqliga geesinimada kuma dhalin. Intaa kabacdi waxaa arkaynaa in ciidanka Hitler ay dabagal ku hayaan kuwa halkana fariimo si qarsooda iskugu diraya. Kadib waxaa warkii lala socodsiinaya Hitlerka, wuxuu ku oranaya kii, mudane, markaan nimanka dabagalna waxaan ogaanay inuu mid ka mid yahay gacanyaraha odayga wasiirka, mid kalena uu ka tirsan yahay ciidanka Sayn. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in jaajuuska la shaqeynaya cadowga uu ahaa odayga wasiirka, sidoo kale qofkii rabay inuu daliilano iska cadday inuu yahay Sayn. Kolkaasuu Hitlerku amray inuu dabagalo gaarka ka hayo odayga wasiirka gurigiisa. Kolkuu haddana ku dhahana, mudane, miyaad arrinka la socodsiina Liina? Ayuu oranayaa, maxaa la socodsiiyaa inay ninkii intaasoo sano la soo shaqaynaysa uu rabay inuu dilaa? May, iyada iskeed ha u ogaato, haddii kale inaa soo kala dhexgalay u malaynaysaa. Dhankan waxaan arkaynaa inay Liinada la joogto kuwa asxaabteeda. Kolkaas kii yaraa calaacalka badan intuu halka qiira Jabaan u daaro bilaab inuu kolba tii yareed nambar tuso, isagoo isla balin waxuun soo xasuusto. Laakiin nasiixuun tii yareed waxba soo xasuusan weynaysaa oo waxay bilaabayaan marka dambe inay khamrada iska dharjiyaan. Kadib tii yareed waxay su'aal boolis ku bilaabaysaa kii yareed oo ay ka dhacsantay oo dee iyadu harsamaysa ilaa ay ogaato sida xu dhaceen. Kolkaas kii yaraa wuxuu u sheegayaa in maalinta dagaal ku guuleysteen iyadoo dabaaldegay isaga kadiisa lagu sheegay inuu buuri ka dhacdo ciribi jaan meel dhigta la waayay. Kolkaas haddana ku oranaysaa, bal waaye waxay ii sheegtaa dagaalkii sidan ku guuleysanay. Kolkaas wuxuu ku oranayaa, inkastoon guul gaarna haddana sidan qorsheynin may noqon, oo dee ool waxaan rabnay inuu Hitler magaalada soo galo, kadib aanu halkaa xayntaa ku qabanay isagii ciidankii soo anlayno. Kolkay tidhaahdana, oo iminka falaartan ku dhifanaya Hitler miyaa qorshihii xumaysoo sababtay inuu badbaado? Ayuu ku oranayaa, maya, adigu midda qalad kuma lihid, waayo maada ogeyn qorshihii la bedelay. Markay weydiisan oo maxaa loo bedelay, ayuu oranayaa, fariin qarsoodi ayaa soo gaartay mudanahena, sidaa la ajligeed maalintii dagaalka ayuu qorshihii bedelay. Isagoo hadalkii wadan intuu bargo uga dhiga tiyadeeduu ka dhacaya. Kadib iyadoo kuwii gaariga saarayso xaafadooda u dirisay ayaa waxa u imaanaya kiiseynaha. Kolkaas markuu yidhaahdo, ilmayn kuwii aday kula joogeen, haa, teeda kale iminka xor baa tahday, waa loo ogola inaa raacdee, goormaad noo imaan? Ayay ka diidaysaa inay raacdo. Iyagoo wada hadlayna waxaa meesha imaanaya kii Hitler ah, wuxuu iska soo jarayaa malax bay moodaa markay ku raacayso iyadoo og dadka rabin inay dilaan kasoo jeedaan boqortooyadaada. Kolkaas tiyar markuu dulqaadan weyda jujuuqda oday mid isku dayay inuu ka dhaadhic inay raacdo, uu ka kalena kasoo dhexgalaya oranaysaa, war iga beeray kadinka xafidina kala qabta. Hadda muran bay deynayaan mar alle markay tiyar dhaqaajisay hadalkooda halka kasii wadanayaan, isagoo Hitler ku leeyahay, oo imika ma waxa iska dhaadhicsanaya Liini ku raacayso? Kolkaasuu kiina oranaya, dabcan way raaci doontaa Liini marka wax walba iyo xiriirka naga dhexeeya soo xasuusato. Kolkaas intuu dhalacday ku oranaya, miyaadan ka baqanin maalinta timaado? Dee wuxuu ogyahay inuu taayar isaga dilay. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa inay tii Hitler walaasheedii Liini saas joogaan. Kolkaas tiyar iyadoo isle naagta lagaa jecel meel saar ayay oranaysaa, waan maqlay xiriirka idin ka dhexayn jira adigii Seyn, laakiin waxbaa ka cabsan inaan ku hanjabo meeshan umaan imaan, oo de wixii tega tegsimaad male ee keliya tan waxaan rabaa inaan ku caawiyo maadaama iminka boqortooyadana joogto, adigana aad dagaalyahano soo ahaan jirtay. Ka warbar haddaan buus ugu weydiiyo boqorka. Dee tiyareedidaas lahayd wax meel saaray, iyadii baaba meel la saaray oo lagu oranayaa, haddii aadan kala jecleen wixii tegay meesha igumaada yeerteen, teeda kale caawinaadaadu ma baahna inaas xalin kara. Kolkaas tii yareed markii qac laga yeersiiyey dee oo waxay dhahda garan weydo ayay ka dalbanaysaa tii yar in suuq u raacdo. Iyagoo wada socdana waxaa la arkayay kiiseynahay uu kusoo leexanaya. Kolkaas tii yareed yaa qabta dee halkaas ay ninka isku xuxuqaysa ay u diidaysaa jaanis dhan uu kula hadlo Liinada. Alla waxaan yaray laxsana waxba iga haysana u daara heestay ahayd adoo qalanja maxaa ku qayiray. Anyway, ugu dambeyntiina asxaabta, xalqadan maanta halkaas ay noogu eg tahay. Dee waa inooya xalqadeena xigta. Ciao.